Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkana waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan duqeymo ay ka geysteen ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibadooda caalamiga ah qeybo kamid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo dhabarjab aada u xoogan u geystay xibnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 13-ka Julaayo sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan duqeymo ay ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ka geysteen qeybo kamid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeymahaas oo ay iska kaashadeen ciidanka xooga iyo weliba saaxiibadooda caalamiga ah ayaa wararka aynu helayna waxa ay sheegayaan in ay ku beegsadeen xarumaha ay fariisimo ku lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo faahfaahino ka bixisay duqeymahaasi ayaa waxay sheegtay in ay ku dileen ugu yaraan 26 dhagarqabe oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab iyo weliba booyad u siday shidaal oo ay kooxda Al-Shabaab halkaasi ku isticmaalayeen. Dowladda ayaa waxay sheegtay duqeynta goobaha ay ka geysatay in ay kala yihiin Raagaceele iyo weliba Qoor Dheere, halkaas oo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Duqeymahaasi ay geysatay dowladda Soomaaliya iyadoo kaashanaysa saaxiibadooda caalamiga ah ayaa inta badan ciidamada dowladda iyo weliba saaxiibadooda caalamiga ah waxa ay duqeymo ka geystaan fariisimaha ay kooxda Al-Shabaab ku leeyihiin qaar kamid ah gobolada Soomaaliya. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab ee ku aadan duqeymaha ay sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya in ay ku dishay ugu yaraan 16 dhagarqabe oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Dhanka kalene, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo weliba Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo asna ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya kana mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxay dhabarjab aada u xoogan ay u geysteen mucaaradka ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, iyagoona wadahadaladii ay dhowaan mucaaradka iyo dowladda ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho ay meel wanaagsan ay u marayaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo markii hore ka wada tirsanaa mucaaradka ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Wararka ayaa waxay sheegayaan Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay dowladda federaalk Soomaaliya wadahadaladooda ay u dhow yihiin is-afgarad, ayagoo si weyn dhabarjab xoogan ugu geystay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay si weyn u dhaliilsan yihiin qaar kamid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, sida maamul goboleedyada mucaaradka ah Jubbaland iyo weliba Puntland, ayagoona ku eedeeyey labadaasi maamul goboleed in ay si weyn uga soo horjeedaan, hadafkooduna uu yahay mid qaldan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxay ka mideysan yihiin in meesha laga saaro Siciid Deni oo hadafkiisu yahay amba si weyn uga soo horjeeda Villa Soomaaliya. Taasna waxa ay keentay in ay isku soo dhawaadaan Villa Soomaaliya iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhabarjabkani xoogan ay u geysteen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka labadani mas-uul oo kale ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu imaanayaa dhabarjabkani ay u geysteen labadani mas-uul ee horey uga tirsanaa amba horey uga soo shaqeeyay dowladda Soomaaliya ee kale ah madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii muran badan ay ka dhaliyeen qaar kamid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka qaabkii uu ugu qaybgeli lahaa wadahadalada dowladda ay usoo bandhigtay in ay yeeshaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba Villa Soomaaliya oo ay dhexdhexaadiye ka yihiin xubnaha beesha caalamka iyo weliba saraakiil ka socota dowladda dalka Turkiga. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii horeba waxa uu hadafkiisa ahaa in uu qaado tallaabada haatan uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Sidaas darteed dowladda Soomaaliya iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxaa la dareemayaa in ay aada isku soo dhawaanayaan hamba ay aada isku sii fahmayaan wadahadalada u dhexeeya mucaaradka iyo weliba dowladda Soomaaliya. Taasna waxay dhabarjab aada u xoogan ay ku tahay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba kuwa maamul goboleedyada kale ah Jubbaland iyo weliba Puntland. Guud ahaan warkana daawadayaal waa inaga intaa. Halkana waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.
Waa ku ammaanaynaa. Albaabka wasaaraddana mar kasta waa idin furan yahay, wasaaradda waa wasaaraddiina. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan mahad balaaran kaga celiyo warbaahinta madaxa bannaan, hadday yihiin kuwa localka ah iyo kuwa caalamiga ah, oo runtii fariimaha wanaagsanaa ee isbuuca xuriyadda 26-ka Juun, 27-ka Juun, 1-da Luulyo tabinaya ee caalamka gaarsiiyey. Aljazeera, BBC, Reuters, FB iyo idaacadaha dhammaan localka ee gudbiyey ee inala shaqeeyey, ayagana waa ay mudnaayeen mid mid in loo abaalmariyo. Laakiin gebigiinaba waxaan idin leeyahay, waxaad gudateen waajib qaran. Aad iyo aad ayaad noo mahadsan tihiin. Abaalkiina waxaan ku gudna ma lahan, waa sheegsheegayna, laakiin shukran ayaan idin leenahay. Jiheenta iyo ballanqaadka madaxweynaha iyo go'aamada fulineed ee xukuumadda laba cidba sababteeda way lahayd. Waa kooway ciidamada qalabka sida dhammaantooda sacab siya oo aan kala har lahayn. Waa marka labaadee dhalinyarada oo nooc walba leh, hadday tiktokers yihiin, hadday fanaaniin yihiin, hadday yihiin muxuu ahaa aqoon-yahano ay yihiin, ee muujiyey dhaqamadii hore ee iska daba socodka siyaasiga qaldan maya yiri Muqdisho amnigeeda iyo waxaan ilaalsanaynaa wadajirkeedaan ilaalsanaynaa yiri, intooda ayaa ku mahadsan. Khitaamuhu miska ayaan leeyahay. Xafladan runtii halkaas waxaa ku dhegan boorka Hobolada Qaranka Waaberi ama wakaalada guud ahaan murtida iyo wacyigelinta ayaa halkaa ku dhegan. Qaybta warbaahinta waxaan jeclaan in lasoo diyaariyo, laakiin dee sibay farsamada naaga xumaatay. Xafladan quruxda badan iyo meeshaan quruxda badan ee caawa waxa weeyaan aad wada aragtaan ee maalmaha kooban lagu sameeyey, abaalkeeda iyo muxuu ahaa fadligeeda Ilaahay kadib waxaa iskale boqoradda. Sacabka ila siiya. Dhammaantiina waxaan idin rajaynayaa inaad guulaysataan. Dhammaantiina waxaan idin rajaynayaa inaad waxa wada horumartaan. Qof waliba muraadka uu leeyahay oo munkar iyo macsi aan ahayn Ilaahay inuu waxa weeyaan waafajiyo. Hooyooyinka iyo aabbayaalka sabab u ahaa inaad horumarkan gaartaanna Ilaahay inta dhimatayna u naxariisto, inta noolna cimri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay wada siiyo. Waxaan caawa ku ballamaynaa in dalkani aan ka wada shaqeyno doorashadiisa qof iyo codka ee Galmudug mar dhow ka bilaabanaysa, Hirshabeellena ay ku xigta iyo Waqooyi Bari. Waxaan ka wada shaqeynaynaa gulufka colaadeed ee mar dhow bilaaban doono, ee dhammaan gobollada ka bilaaban doono, diyaargarowga uu wada socdo. Dhammaanteennaba inaan ka wada qayb qaadano, ciidamada qalabka sidana si gaara waxa waaye loo garab istaago, oo waxa weeyaan qof waliba qalankiisa iyo afkiisa iyo maskaxdiisa iyo maalkiisa iyo muruqiisa waxa waaye uu ku difaaco ayaan idin wada rajaynayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa sidoo kale dhammaan agaasimayaasha waaxyaha, madaxda qeybeedyada iyo muxuu ahaa madaxda maareeyayaasha wakaaladaha iyo shaqaalaha kan ugu hooseeya, ama cameraman ha ahaado ama gabar nadaafada ku qoran ha ahaatee, oo si aan hagar lahayn oo wanaagsan waxawaaye ila shaqeeyey. Waxaan halkaasi guushaani ay wasaaradda intaa kooban ay samaysay aniga ma samaynin haddaan lahaan lahayn garbaha waxa weeyaan aan ku duulay. Dhammaantiina idinma wada abaalmarin karo, laakiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waajib qaran ayaad gudateen.